Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyne idmana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xilligani tahay mid ay quusi ka muuqato, isagoona dhanka kala tilmaamay in gebi ahaanba la laalay dastuurkii ee kumeelgaarka ee Soomaalidu ay sida weyn ugu midowday. Waxa uu dhanka kale si toosa u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimka haatan gacanta ku haya Villa Soomaaliya ay si qaldan u isticmaalayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Uu tilmaamay in maalimo meel loo rarayay iyo sidoo kale taasi inay tahay mid ay xilligan iftiiminaysa xaaladdu dalka xilligan inay tahay mid aan marnaba fadhin. Qodobkaasi si weyn ayaanu qada dhigi doonaa. Qodobada kale ee xiisaha badanna waxaa ka mid ah tallaabo uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo caro xoogan xilligan ay ka muujiyeen saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin dalka xilal kala duwan ka soo qabtay, iyadoona tillaabadaasi xilligani ah mid si weyn uga muuqanaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay taasi tahay mid uu xilligani si weyn u ilbiifayo, sidoo kale in jenaraal Soomaaliyeed lagu dulmiyey xilli dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay in magacii laga bedelo xerada Jenaraal Gordon, sidoo kalena loo bixiyo Sargaal Arbe. Arrintaasi si weyn ayaan u qaada dhigi doonaa iyo sidoo kale damaca Villa Soomaaliya arrintaasi xilligani ay ka leedahay. Qodobada kale ee xiisaha badan ee si weyn u qaada dhigi doonana waxaa ka mid ah xiisadii u dhexaysay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland oo weji kala yeelatay, iyo sidoo kale cabsi xilligani laga qabayna dagaal qarar uu dhex maro labada dhinac. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada iyo sidoo kale qodobo badan oo xiiso badan ayaad si weyn ugu daawan doontaan muuqaalkan. Ku soo dhawaada haddii aynu si toos ugu bilowno. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor hore warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe ayaa si weyn u dul istaagay xilligani ahmiyadda ay leedahay midnimo iyo wadajir, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya uu si weyn ugu soo laabto miyirka. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland si toosa u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan tillaabooyinka iyo sidoo kale xilligani dariiqa rasmiga uu doonayo inuu ku hogaamiyo dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid mugdi ka muuqday, iyo sidoo kale mid xilligani marnaba aysan suurtagal noqon karin xaaladdu dalku xilligan inuu sidani kusii jiro. Waxa uu dhanka kale ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay si toosa u laashay dastuurkii ku-meel gaarka heshiiska lagu ahaa, isagoona tilmaamay aalida dastuurkaasi inay si weyn uga dhalanayso xilligani kala shaki iyo sidoo kale kala fogaansho Soomaalida gudaheeda. Waxuuna tilmaamay wax ka bedel xooggan in lagu sameeyo dastuurka iyadoo aan la iskaga imaana, sidoo kalena xilligani Soomaali siyaasi iyo sidoo kale shacab iyo sidoo kale maamul intaba aan laga wada hadlin. Waxuuna tilmaamay dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani marnaba aan la suurtagal ka dhigi karin dowladda Soomaaliya ay taageero ka hesho gudaha haatan maamul goboleedyada iyo sidoo kale bulshada Soomaalida dhexdeeda. Lugatoor dhanka kale waxa uu si toosa u duray ciidamada dowladda Soomaaliya u isticmaalaysa xilligani deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee la geeyey Raas Kambooni. Waxa uu sheegay ciidamadii qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya in loo isticmaalayo arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyinka ciidamadaasi saacadihii ugu dambeeyey ay ku qasabtay inay qaadaan Villa Soomaaliya inay tahay mid mugdi dalka gelinaysa iyo sidoo kale kala shaki aad u xooggan. Waxa uu si toosa u tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisu xilligani ay tolanayaan doorasho boob ah oo xilligani ay doonayaan in shaatigeeda ay gashtaan sanadka 2026, isagoona tilmaamay taasi inay tahay mid aan xilligani marnaba suurtagal noqon karin, sidoo kalena saamileyda siyaasadda aysan marnaba ku qanci karin. Hogaamiye ku-xigeenka Puntland waxa uu si toosa u tilmaamay dhammaan dalabyada iyo sidoo kale tillaabooyinka Villa Soomaaliya ka muuqanaya inay yihiin kuwa xilligani ka turjumaya in loo laabanayo burburka Soomaali gaaray iyo sidoo kale madaxweyne inuu u fakarayo qaab xilligani aan wanaagsanayn. Waxauna tilmaamay dhammaan tillaabooyinka xilligani iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya inay xilligan yihiin jabkii gaaray dowladnimada Soomaaliya 1991-dii. Waxauna tilmaamay taasi xilligan inay muuqanayso madaxweyne inuu doonayo dalka inuu dib ugu celiyo Soomaalida. Ayuu tilmaamay Lugatoor in muddadii ugu dambeeyey ay si weyn u kala shakisay, sidoo kalena aysan isku caloolfiyoobeyn siyaasiyiinta Soomaaliduna. Uu tilmaamay xilligani inaysan si weyn heshiis ugu ahayn galka dowladnimada Soomaaliya, balse waxaa keliya lagu wada socday wahaa dastuurka kumeel gaarkaahi. Waxa uuse tilmaamay maalmihii ugu dambeysay tillaabooyin dhowr oo gudaha magaalada Muqdisho ay qaaday dowladda Soomaaliya, dhaqaale badan ay ku bixisay xubno xilligan u sabcinayana halkaasi ay tillaabooyinkaasi ka fuliyeen inay noqonayso mid xilligani gebi ahaanba si weyn u keenaysa kala shaki iyo sidoo kale kala irdhow xilligani Soomaalida gudaheeda, kutumashada dastuur iyo sidoo kale wax ka beddelka xooggan ee hanaanka dastuurka dalka. Si weyn ayuu hogaamiye ku-xigeenka Puntland uga hadlay, waxauna tilmaamay dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa si weyn loogu degdegay. Lugatoor oo keliya ma ahan madaxweyne ku-xigeenka Puntland kuwa xilligani sida weyn walaac badan uga muujinaya xaaladda dalku wajahaya iyo sidoo kale.
wax ka beddelka dastuur ee xilligani sida xawligahi uga socda gudaha magaalada Muqdisho. Qaar badan oo ka mid ah saamilida siyaasadda ayaa si weyn u duray qaabka Villa Soomaaliya wajahayso wax ka beddelka dastuur iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeysay oo dowladda Soomaaliya ay qaaday gudaha magaalada Muqdishona ay si weyn wax uga beddeshay cutubyo badan oo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka, iyadoona dhanka kalena tilmaamayo xilligani inay muuqato Villa Soomaaliya inay samaysanayso dastuur iyo sidoo kale qorshe madaxweynaha dowladda Soomaaliya u sahlaya sanadka 2026 inuu dalka ka qabto doorasho baabahi. Waxaa si weyn laysu weydiinayaa qaabka doorashadaasi xilligani uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu dalka uga qabtay iyo sidoo kale aragtida xilligani ku duugan intaba. Waxaa si weyn loo ogaaday Villa Soomaaliya inay si weyn dhaqaale badan ugu bixinayso ansixinta qaar badan oo ka mid ah qodobadii dastuur iyo sidoo kale wax ka beddelkii, iyadoona dhanka kale xilligani tuunadu ay sii laba jibaareeyaan duulaanka ciidan ee dowladda Soomaaliya ee ku qaaday ee Jubbaland. Waa maamul la aqoonsan yahay inay tahay mid xilligan ay si weyn ugu hor yimaadeen in badan oo ka mid ah saamilida siyaasadda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee xilligani sida weyn u doonaya dalku inuu sameeyo horu socda, balse aana dib loo celin. Balse madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa iyagu la tilmaamay inay si weyn ugu taamayaan cid kastoo iyaga ka aragti duwanaateen awood ciidan u adeegsadaan iyo sidoo kale xilligani cududa ciidamada dowladda Soomaaliya inay uga faa'iidaysanayaan qaab qaldan oo la tilmaamay inay doonayaan inay si weyn ugu hagaan xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya inay qaadaan xilligani tillaabooyin la doonayo dadka ka aragtida duwan, haddii ahaan lahayd maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe, kuwa xilalka kala duwan ee kasoo qabtay dalka iyo sidoo kale mucaaradka xilligani ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeysay hanjabaado badan oo Villa Soomaaliya ay jeedinaysay ayaa xilligani u muuqanaya in la gaaray xilligii la fulin lahaa, iyadoona Villa Soomaaliya dhowr jeer ay si weyn ugu hanjabtay inay tillaabooyin qaadi doonto iyo sidoo kalena aan cidina xilligani laga aqbali doonin qaadista tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal guracan oo ka dhana nidaamka dowladnimo ee dalka. Dhammaan arrimahaasi ayaana u muuqanaya kuwa si weyn xilligani u keenaya arrimo badan oo dib u dhac iyo sidoo kale fashila dowladnimada Soomaaliyana xilligani wax weyn u dhimaya. Isku soo duuba, dalka Soomaaliya ayaa xilligani in badan oo ka mid ah dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay ay walaac xooggan ka muujinayaan isticmaalka xuduudda ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah tillaabo uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Walaac badan ayaa waxaa ka muujiyey saraakiil ciidan oo ka mid ah kuwii dalka ciidamadiisa kala duwan ee soo hogaamiyey iyo sidoo kale saamilida siyaasadda, xildhibaano iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed intooda badan aragtidooda si toosa mareegayaasha kala duwan internetka uga dhiibtay. Intaba tillaabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu qaaday ayay ku tilmaameen inay tahay midaan xilligani saxayn iyo sidoo kale mid ay ka dhex muuqanayso inay noqotay tillaabadaasina loo qaaday nacfi raadin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya xafiiskiisa ayaa waxaa ka soo baxay wareegta si toosa la tilmaamay in magaca looga bedelay xerada General Gordon ee gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana qaatay go'aankaasi, iyadoona la tilmaamay in General Gordon magacii xeradaasi ay caanka ku ahayd laga bedelay loona bedelay sargaal Calbeed oo la tilmaamay in lagu dilay weerar isla gudaha xeradaasi ka dhacay sanad ka hor, iyadoona la tilmaamay taasi in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani oo uu ku soo beegay xilli la tilmaamay in uu socdaalayo dalka Imaaraadka Carabta. Dhaqaale la'aan baana maalmihii ugu dambeysay si weyn Villa Soomaaliya uga cabanaysay iyo sidoo kale dhaqaaqyo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya xilligan ay doonayso inay heshiisyo kula gaarto Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay madaxweyne inuu tillaabadaasi si weyn ugu bareeray. Balse tillaabadaasi ayaa noqotay mid xilligani Soomaalida in badan oo ka mid ah aad uga naxeen, iyadoona dhanka kale ay muuqanayso in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu gebi ahaanba xilligani iska iloobay maqaamkii General Gordon uu ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed, iyadoona General Gordon uu ahaa sargaal aqoon durugsan u leh, Allah u naxariistay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaaminta dalka. Haween badan si weyn uga shaqeeyey in ciidamada dowladda Soomaaliya ay noqdaan kuwa dalka Soomaaliya gacan buuxda ku dhigay iyo sidoo kale waa si weyn uga shaqeeyey nabadgelyada iyo sidoo kale badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa si weyn loogu xasuustaa, Allah u naxariistay, General Gordon dagaalkii 2012-kii in badan oo ka mid ah Muqdisho iyo sidoo kale Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe looga sifeeyey nabadiidka, kuwaasi oo la tilmaamay inay suurtagelisay maanta bulshada caasimaddu inay nabadgelyo ku noloodaan iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay si buuxda uga howlgasho gudaha magaalada Muqdisho. Xilligaas ayaana la tilmaamay in generaalku dadaal iyo sidoo kale waqti badan uu ku bixiyey marka iyo sidoo kale Muqdisho inta u dhaxaysa in laga sifeeyo xilligaasi xogagii dagaalamayay ee nabadiidka, iyadoona dhanka kalena tilmaamay inay taasi keentay in dowladda Soomaaliya xilligani madaxdeeda u suurto gasho in gudaha magaalada Muqdisho ay nabadgelyo ku dareemaan. Generaalka ayaana la tilmaamay in arrintaasi dhanka kale ay keentay.
In weerarkaasi oo la tilmaamay inuu ahaa midkii ugu ballaarnaa ee dowladda Soomaaliyeed tan iyo burburkii ay ku qaado kooxa ka soo horjeeda ee nabadda sida weyn u cadaysan inay la dagaalamaan deegaano badan iyo sidoo kale Villa Soomaaliyana suurtagal ay noqoteen madaxda dalka si wanaagsan ay u saldhigtaan, iyadoona la tilmaamay in Jenaraal Gordon dagaalkiisa uu ka bilaabay meel u muuqata madaxtooyada, isagoona kor u dhaafiyey ilaa Marka iyo sidoo kale ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Arrintaasi waxay si weyn u suurtagelisay in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed inay si weyn u soo dhoweeyaan. Balse taasi beddelkeeda, tillaabada maanta uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan generaalkii naftiisa u huray shacabka Soomaaliyeed ee ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladnimada dalka, in laga doorbido sargaal Carbe oo lagu dilay Muqdisho, iyadoona uu ka shaqeynaya dabandaabyo iyo sidoo kale dabinno ka dhanan dowladnimada Soomaaliya, taasi oo si weyn loo ogsoyay Imaaraadka Carabta dhammaan dhaqaaqyadooda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya inay yihiin kuwa si weyn markaas ugu weeqayaan hanaanka dowladnimo ee dalka. Imaaraadku inta badan waa kuwa reer galbeedku ay u adeegsadaan wadamada Islaamka, sidoo kalena dhibaatooyin xooggan ka geysanaya wadamada Islaamka, sidoo kalena wakiil oga reer galbeedka burburinta wadamada Islaamka. Waa Imaaraadka Carabta gudaha magaalada Muqdisho la tilmaamay inay ka geysteen falal aan si weyn u wanaagsanayn, sidoo kalena dhiska dowladnimada iyo sidoo kale ciidan dhiska Soomaaliya dhaawac xoogani ku ahaa. Waxay gudaha magaalada Muqdisho Imaaraadku muddo badan ay ka dhex samaysanayeen ciidamo calooshooda u shaqaystayaal iyaga aragtidooda fuliya, kuwaasi ugu dambeyn 2018-kii dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn u suurtagelisay in gebi ahaanba si weyn loo kala diro, iyo sidoo kale xeradani oo la tilmaamay inay ahayd goob ay saldhig u ahayd Imaaraadka Carabta, halkaasina ay saldhig ka samayseen ciidamana ay ku samayseen dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweynaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa la tilmaamay in cabasho badan ay ka imaan jirtay bulshada caasimadda, iyadoona qaraxyo iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo caasimadda gudaheeda ka dhacay siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladihii ka dambeeyey ee dalka soo maamulay ay ku eedeeyeen Imaaraadku inay si weyn uga dambeeyeen. Ugu dambeyna dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaana gebi ahaanba soo afjartay cududii ciidan Imaaraadka ee gudaha magaalada Muqdisho. Taasi bedelkeeda Imaaraadka ayaa la tilmaamay in muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo ay gebi ahaanba si weyn ugu suurtageli weydeen dhaqaaqyadooda siyaasadeed iyo sidoo kale cududooda ciidan iyo sidoo kale qorshooda guraacni dalka ay si weyn uga sii hirgeliyaan. Mar kale markii talada dalku la wareegay madaxweynaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inay dib usoo noolaadeen iyo sidoo kale wargelintoodii gudaha Soomaaliya inay bilaabeen, taasi oo la tilmaamay inay tahay mid Imaaraadku ay si weyn uga hirgeliyeen gudaha magaalada Muqdisho talis aad u xoogan oo haatan ah xerada Jenaraal Gordon ee la doonayo wareegtada madaxweynaha in lagu dhaqangeliyo magacna laga bedelo. In Imaaraadku halkaasi markii madaxweyne Xasan la doortay ay ka bilaabeen hirgelinta inay dib u badigoobaan maleeshiyada calooshadu shaqaystayaal iyagana ka amar qaata qorshahooda iyo sidoo kale falalkooda amni darrada ku salaysan ee ka fuliya caasimadda dalka. Qorshahaasi oo lagu guda jira ayaa la tilmaamay in isla gudaha xerada Jenaraal Gordon sanad ka hor halkaasi lagu galay Imaaraadka, iyadoona la tilmaamay in halkaasi looga dilay saraakiil sare. Sargaalka la tilmaamay in haatan madaxweyne Xasan uu amray in lagu magac daro Jenaraal Gordon, ahmiyad ahaana xilligani Jenaraal Gordon uu kaga leeyahay Abu Dhabi u dhashay, ayaa la tilmaamay inuu yahay mid muddooyinkii ugu dambeysay howlo jawaasiisnimo u joogay gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya la tilmaamay xilligani tillaabada madaxweyneedu uu qaaday inay noqotay mid dhaleecayn xooggan uu kala kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dadka arrimaha siyaasadda aqriya ayaa sheegaya inay tani tahay mid xilligani madaxweyne Xasan u geysay qorshe la xidhiidha in madaxweynuhu si weyn u doorbidayo xilligani safarkiisa Abu Dhabi, inuu arrintani uga dhigo Abu Dhabi mid uu xilligani wax badan uga bedelayo, sidoo kale mid uu kusoo nolonayo xiriirka isaga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale mid uu dhaqaale uga raadinayo Imaaraadka Carabta. Balse tillaabadani ayaa noqotay mid xilligani baadil xoogani ku noqotay dhammaan generaaladii iyo sidoo kale talisada kala duwanaa ee ciidamada raggii soo maamulay ee dhiigooda iyo sidoo kale.